Wallaahi waa aaminsana, waana jeclahay, insha Allah, inay Soomaaliya xor tahay. 26-ka Juun, 1-da Luuliya, kulli Soomaaliya wada waaye. Waana aaminsanahay inay Soomaaliya xor tahay.
Aniga caruurteeda farxad keliya waxaan soo waday cunug 3 bilood dhalan. Xamaasadda aan u qaban leh wadannimada.
Baliyo aad iyo aadaan u dabaaldegnay 26-kii Juun, alxamdulilah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay siyaadaan ugu gaarsiiyey samo. Soomaaliya noolaato.
Sanadkan sanadkii hore lamid maahan aan leeyahay. Sanadkaana aad si fiican loogu dabaaldegay. Sanadkii hore inkastoo aan mashquulsnaa, imtixaan iyo waxaa ku mashquulsnay, sanadkan laakiin dabaaldegay si fiican u qaatay.
Xor inay tahay waa aaminsana, waana aaminsanaan doonaa. Waa xur, maasha Allah.
Maanta waxay ku asteysneyd 26-ka Juun. Si weyn ayaana looga dabaaldegay guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo la wada arkayay dadka Soomaaliyeed oo wadooyinka iyo weliba goobaha ee dalxiiska isugu tegay, halkaasina ku gelaya sawiro, sidoo kalena qoys qoys iyo asxaab u dabaaldegayay, iyagoo wata dharka calanka Soomaaliya, sidoo kalena uu ku qoran yahay ama ay ka muuqato taariikhda 26-ka Juun oo ku asteysan 64 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii gobolada waqooyi oo hadda lagu magacaabo Somaliland ay ka xoroobeen gumeysihii Ingiriiska. Bulshada Soomaaliyeed waxay maanta u dabaaldegeen 26-ka Juun. Qaar ka mid ah bulshadii ku dabaaldegaysa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaynu ka wareysanay dabaaldega maanta iyo weliba sida maalintan 26-ka Juun ay isugu hambalyeynayeen.
Baliyo aad iyo aadaan u dabaaldegnay 26-kii Juun, alxamdulilah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay siyaadaan ugu gaarsiiyey samo. Soomaaliya noolaato.
Halkee ka soo dabaaldegtay?
Kaaraan.
Kaaraana ka soo dabaaldegtay.
Wallaahi xamaasad iyo xiise ugu haayay, alxamdulilaah. Wallaahi waa aaminsana, waana jeclahay, insha Allah, inay Soomaaliya xor tahay. 26-ka Juun, 1-da Luuliya, kulli Soomaaliya wada waaye. Waana aaminsanahay inay Soomaaliya xor tahay. Caafimaad iyo nolol barwaaqa Allah nafsiiyo.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Meel walba aad joogtiin, hambaliyo.
Soo dhawaaw, magacaa?
Deeqo Muxudiin.
Maasha Allah, adiga carruurtaada halkaan ku dabaaldegaysaan, bal ka warran maanta sida u dabaaldegteen?
Maasha Allah, aad u weyn, waa faraxsannahay.
Degmadee kasoo dabaaldegtay?
Kaaraan.
Kaaraanaa ka timid. Ilaa muddo intee leega hadda halkan ku dabaaldegaysaan?
Ilaa sanadkaanaa noo lix.
Sanadkii lixaad aad dabaaldegaysaa 26-ka Juun.
Inta kale Sacuudiyaan jira. Maasha Allah.
Ka waran sida loogu dabaaldegaayo asxaabtaada?
Maasha Allah, maasha Allah, aad u weyn, waa ku faraxsannaha maaho dabaaldega 26-ka Juun. Anigii caruurteeda haa, kulligeen iyo odageyga.
Ka waran isdiyaarinta intaan la gaarin?
Maasha Allah, ilaa isbuuc.
Dharkii iyo waxa dhan?
Dharkii caruurtii diyaariskoodii, wiilashii cilaansaarkii, annaga dhawaa wada xinaysanna, maasha Allah.
Wadaniyiinaad?
Haa, maasha Allah, xor inay tahay waa aaminsana, waana aaminsanaan doonaa.
Marka waxaa leedahay
Haa, Soomaaliya hambali hambali, maasha. Haa, waa xur, maasha Allah.
Sanadkan sanadkii hore lamid maahan aan leeyahay. Sanadkaana aad si fiican loogu dabaaldegay. Sanadkii hore inkastoo aan mashquulsnaa, imtixaan iyo waxaa ku mashquulsnay, sanadkan laakiin dabaaldegay si fiican u qaatay.
Ka waran isdiyaarinta maalintaani weyn ee 26-ka Juun?
Wallaahi lama soo koobi karo, inkastoo roob nuu dhooreeyey, wallaahi.
Waa dabaaldegaysa?
Si aad u dabaaldegayna.
Isdiyaarinta toddobaadkii oo intaan la gaarin dadka aad isku diyaarinaya.
Aad u weyn, aad u weyn. Ani dadkaas waa ka mid ahaa bo, inkastoo xataa alaabo iga dhibnaa, xataa soo dhammaystirka waa dabaaldeg caadi uu isku diyaarinay. Aniga meesha waxaa xataa ayaga waxaa usii duceyn lahaa dadka xurnimadan noo soo hogay, waa u mahad celin lahaa wallaahi bilaahi taala. Inkastoo hadda ay wada joogin ayaga dhan, wallaahi khabriyadooda iyo meelahooda ku salaamaan dhihi lahaa sanadkan.
Waxaa leedahay hambali.
Hambali dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleete gaar ahaan dunida daafahooda intii meel kasta ay joogaanbo, hambaliyaan idhihi lahay.
Walaahi si qurux badanaa uu dabaaldegnay meeshaan, quruxda badanna waa imaanay. Walaahi degmada Dharkeynley aa ka imaanay.
Intaa isdiyaarinaysa muddo intaa laga isku diyaarinaysa munaasabadan 26-ka Juun?
Wallaahi ilaa isbuucan bilowgiisa, sabdigii, aada weyn. Haa, xor waa tahay, laakiinse weli waxaa u noo dhiman. Insha Allah waan rajeynaya Soomaali inay israacdo.
Dabaaldega aad iyo aad uu weyn yahay, waana waa dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ay uga qayb qaateen, maadaama ay 26-ka Juun ay tahay. Waa dadka si nabaday ugu qayb qaateen oo iyagoo wada fiican oo wada nabdoon ay si fiican ugu wada qayb qaateen, ayay ugu dabaaldegeen.
Dharkii calanka ku labisan tahay waa kaa muuqataa.
Sax.
Ka waran diyaar garowgan xooggan aa maanta usoo gashay?
Diyaargarowgan xoogan aan u soo galay maadaama aan nin citizen Soomaaliyeed aan ahay awgeeda aan u soo diyaargaroobay inaan u dabaaldego 26-ka Juun.
26-ka Juun dabcan waxaa laga joogaa Ama ay ku asteysan tahay 64 sano kadib markii gobollada waqooyi oo hadda Somaliland isku magacaabay ay ka xoroobeen Ingiriiska, gumaysi Ingiriiska. Dabcan adiga hadda ma aaminsan tahay in xilligan la joogo Soomaaliya xor tahay?
Sax, waa aaminsanahay. Soomaaliya waa xor, waa nabad. Dadka isdhahay oo qurbaha jooga Soomaaliya iyo nabad kama jirto iyo waxaas waa khuraafaad. Soomaaliya waa nabad, waa dhul barwaaqaysan oo dadkiisa Soomaaliya ay israacsan yihiin. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 26-ka Juun.
Gabaran sanadkan dabaaldega sanadadii hore ma ka duwan yahay?
Waa ka duwan yahay. Aad iyo aad, dadka aaday u fahmeenaa, waa la qabsadeen. Waa u hambalyaynaa 26-ka Juun dambe si nabad aha. Soomaali guul, Soomaaliya ha noolaata.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan la kulmo TV-ga Risaala TV. Aniga waxaan deganahay degmada Kaaraan, beerta nabaddan. Waxaan u imaaday in aan u dabaaldego 26-ka Juun oo ah maalinta ay gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda oo kasoo wareegtay 64 sano. Walle diyaargarowga waxyaan bilaabo maalintii ay bisha taariikhda ay kow aheeday ilaa maanta oo la joogana waxaan wadaa dabaaldegi. Haddii Ilaahay nafta oo igu simane 1-da Luuliya ayadana oo Ilaahay nolol igu gaarsiiyo, waxaan rabaa inaan usii dabaaldeg haddana, maadaama aan xorriyadda annakana aan qaadanay. Aad iyo aad Soomaaliya xor baan ahaa anaka, cidnana ma mamaasho. Waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga joogo. Waxaan ku faraxsanahay in aan u dabaaldego 26-ka Juun. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maanta, yacni isheeg jaaniskaan u helay Risaala TV oo aan ku kulanay beerta nabadda.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.